Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa bushaare weyn oo haddaan nahay iskaashatada gaadiidka laangaruusalada heer qaran in gobolka Saaxil uu nasiib u yeeshay shaqadii u horreysay oo ay u haysay shirkadda logisticada ee Cafi Total Logistics, oo uu garabkayga taagayo mudane Jimcaale oo uu joogo Cabdiqani. Dhammaan waxaan jecelnahay in ay si toosa ugu wareejiyeen shaqadii gobolka ay u hayeen iskaashatada guud ee heer qaran ee laangaruusalada. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyagana waanu ka guddoonnay, abaalna waanu haynaa. Shirkadaha kale ee logisticadaana waxaanu aad u rajaynaynaa inay iyaguna sidaas oo kale shaqooyinka ay gobollada u hayaan ugu wada wareejiyaan dhammaantood. Halkan garabkayga waxaa taagan Xasan iyo Cabdiqani. Waxaan jecelahay, Cabdiqani waa matelayaa inay Cafi Total Logistic, inaan ku soo dhaweeyo insha Allah uu hadalkiisa ka yidhaahdo uu ku wareejinayo iskaashatada shaqadii u horreysay ee gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadda oo aan maanta joogno, Berbera. Ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada baad mahadsantay, Axmed Cawil. Maadaama oo maanta aynu joogno gobolka Saaxil, Allah mahad leh madashan isugu kan keenay, madashan oo ah kii IGL bandhigeedii laga furay xafiiska Berbera. Maadaama annagoo companyga Kaafiya halkan ka soo qayb gallay, anigoo ku hadlaya afka Cafi Logistic Company oo ah guddoomiyaha gobollada bari, waxa aan ku wareejinayaa maanta guddoomiyaha gobolka Saaxil ee IGL u qaabilsan, haddii ay Rabbi idmo, shaqadii aanu ka diri jirnay bishii walba hal mar hay-adda lagu idhaahdo HBI in ay diri doonto IGL maanta laga bilaabo. Axmed Cawiil iyo Xasan Gaayba.
Aad baa mahadsantahay.
Sidaa anuu guddoonnay shaqadii u horreysay aan nasiibka u helnay ayaan u wada shaqayn doonaa shirkadda Cafi Logistics and Transportation. Waad mahadsantahay, Cabdiqani.